Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Alam yaclamuu ana allaha huwa yaqbalu altawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaati waana allaha huwa altawaabu Alraxiim. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waaakharuuna murjawna liamri illaahi imaa yucadibuhum waimaa yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara wakufran watafriiqan bayna almu'miniina wairsaada liman xaaraba allaha warasuulahu min qabl walayaxlifunna in aradnaa ila alxusnaa wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qaswadii Tabuuko, waxyaabihii dhacay, dadkii maaragtay mutakhalafiinta ahay qaybihii ay ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Qolooyinka markaasi rasuulka calayhi salaatu salaam macdiradooda uu aqbalay oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa maalkooda sadaqa ka qaad, aad ku dahiraysid kunaad siyaadinaysid, una duceeya u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dacooyinkaagu waxay u yihiin raxmaday u yihiin. Wallaahu samiicun caliimun baa Ilaahayna soo dhahay. Aayaddaas iyo amuurihii ku tacalluqayana waynu soo marnay. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: alam yaclamuu, miyaysan ogsoonayn qolooyinka taa'ibiintaahu, annallaah alle huwa alla yaqbalu tawbata, towbada inuu aqbalaayo, can cibaadihi addoomankiisa uu ka aqbalaayo, waya'khudu sadaqaati, sadaqooyinkana uu ka aqbalaayo, iyo wa anna allaaha alla huwa tawaabu, allihii towba aqbalid badan inuu yahay miyaysan ogsooneyn, alraxiimu, allihii naxariista uu yahay. Istifaamtan hadda meeshaan lagu bilaabaayo waa istifhaam oo litaqriir ah weeye. Haa weeye, qasadka laga leeyahane waa in dadka markaasi towba lagu booriyo iyo sadaqa inay bixiyaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu soo dhahay khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim bihaa, ayaa markaasaa sadaqadii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku boorinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam yaclamuu, miyaysan ogsoonayn? Ha ogaadaana, waana og yihiin weeye, anallaaha alle huwa alla yaqbalu towbata, towbada inuu aqbalaayo, can cibaadihi addoomankiisa oo taa'ibiinta uu ka aqbalaayo. Macnaha waxaa weeye Ilaahay addoomankiisa waa u dhaafayaa oo towbadooda ayuu aqbalayaa. Wa ya'khudu sadaqaati, sadaqooyinka, ya'khuda bimacnaa yataqabbalu weeye ayadune ama yaqbalu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadana uu ka aqbalayo ay dhiibaayaan, oo sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yusiibu saaxibahaa, saaxibkeeda ayuu ku sawaabinayaa weeye. Marka hadda qabuul ayaa laga cabiray akhdigii, waa tarkiiban lahum fii badli lamwaal, waxaa lagu boorinayaa maalka inay bixiyaan ayaa lagu boorinayaa. Markaasuu dhah Ilaahay waya'khudu sadaqaati ou dhah Ilaahay, iyo wa ana allaaha alla huwa tawaabu, allihii towba aqbalid badan uu yahay alle, alraxiimu, allihii naxariista inuu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala sidaas weeye, ha towba keenaano, sadaqadana ha bixiyaano weeye. Waqul waxaa u tira howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow qolooyinkan taa'ibiinta ama dadkoo dhanba: icmaluu, camal fala waxaad doontiin, fasayarallaahu alla waa arkayaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisuna waa arkayaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna way arkayaan. Wasaturadduuna, waxaana laydiin celi doonaa baxsiga qiyaamada, ilaa caalimilgeybi, qeybka allaha ku cilmigale, iyo washahaadati, waxa muuqdo xaadirka, fa yunabi'ukum, dibeedna alla waa idiin warramayaa, bimaa kiin kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falan, waana idinku jaasinayaa. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow. Hadda marka dadka hadda laga soo warramayay oo taa'ibiinta ahayoo towbo keenay amase dadkoo dhan intaba waa loola jeedaa, icmaluu, camal fala waxaad doontiin. Hadda meesha waxaa ku sugan wacdi oo cadiim ah, wacdi yabooh weyn oo dadka daa'iciintaha Ilaahay adeecaaya loo yaboohayo. Sidaasoo kale bilcagsi waciid weyn ayaa ku sugan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goodinaayo dadka alla caasinaya subxaanahu wa tacaala. Macnuhuna waxa weeye icmaluu ayuha taa'ibuuna weeye, dadkiinaan taa'ibiintaahu camal fala Ama dadka dhammaantooda weeye, waxaad doontiin oo khayr iyo shar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku jaasinayaa oo waa idinku sawaabinayaa hadduu khayr yahay, hadduu shar yahane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku ciqaabayaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinka cafinayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa ku dhahay, waxaa ku tiraahdaa icmaluu camal fala, fasayarallaahu alla waa arkayaa camalakum camalkiina waa arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiina waa arkayaa, oo camalka Ilaahay waa koobayaa waana ku jaasinayaa. Marka hadda istiqbaalka hadda fasayarallaahu alla waa arki doona istiqbaalkaas waa markii loo fiirshaa layidhi xagga jasaha, maxaa yeelay jasaha la is abaal marinaayo mustaqbalka ayuu imaanayaa, ee Ilaahay maali iyo mustaqbal waa isugu mid iyo wixii xaalo ah. Fasayarallaahu alla waa arkayaa howdhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalakum camalkiina waa arkayaa, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna waa arkayaahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaasha mu'miniinta ayaa loo bandhigaa, ee mar kasta ayaa loo bandhigaa. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way arkaayaan. Mu'miniinta ayagana waxaa weeye ahlulmowqifka markay mowqifka qiyaame soo istaagaan ayay arkaayaan, amase waxa weeye way arkayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasaa u sheegaya, sidaas ayay markaasay ka ogaanayaan. Marka hadda aragtidan alla subxaanahu wa tacaala iyo midda rasuulka iyo midda mu'miniinta farqi baa u wada dhexeeya. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wasaturaduuna waa laydiin celinayaa qiyaamo markii bacsiga la gaaro ilaa caalimil qeybi, qeybka allaha ku cilmiga leh iyo washahaadati waxa muuqda ayaa laydiin celinayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaasaa idin jaasinaya. Fa yunabi'ukum dabeedna alla waa idiin warramayaa, macnaha warramidan waa idinku jaasinayaa weeye, bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna kuwa kaleentood murjawna ama murja'uuna waa la akhirayaa liamrillaahi Ilaahay amarkiisaa loo akhiraya dib loogu dhigayaa. Imaa yucadibuhum Ilaahay inuu cadaabo maxay tahay ow dila towba la'aan, iyo wa imaa yatuubu calayhim Ilaahay inuu ka towbo aqbalo. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban alla wuxuu sancaynaayo. Hadda marka dadkii way ahaayeen mutakhalifiinta ahay saddex qeybood ayay ahaayeen. Qolooyin munaafiqiin ahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay, iyo dad markaasi waxaa weeye taa'ibiin ahayo hadda aynu ka soo warramaynay oo Ilaahay noogaga soo warramayey, oo ayaga markaasi towbadoodii iyo markaasi macdiradoodii horay laga aqbalay. Qaybta saddexaad waxaa weeye qayb ayaga markaasi arrintooda dib loo dhigay waaye, oo markaasi horay markaasi aan laga aqbalin, oo markaasi haddana waxaa weeye reer Madiine ah, oo weliba hadda markaasi suuraddan suuratu tawba la yidhaahdo raggaas ayaa markaasaa towbadoodiyaa si gaara loogaga warramayaa. Marka arrintaasuna hadda mar dhow insha Allahu tacaala waa noo soo socotaa. Wa cala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu anlaa malja'a min Allahi ilaa ilayhi, waa noo imaan doontaa haddii alla yidhaahdo. Markaasuu dha Ilaahay wa aakharuuna kuwo kaleentood, macnaha wa aakharuuna min almutakhalifiin, kuwo kale oo dadka maaragtay ah ka haray Tabuuka ka mid a, murjowna ama murja'uuna waa la akhirayaa oo dib ayaa loo dhigayaa. Macnaha waxaa weeye mu'akharuuna cani towbati, towbadaa dib looga dhigayaa, waana liamrillaahi ilay amarkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaa oo Ilaahay kiisaha oo ayaga lagu jideeyey ayaa dib loogu dhigayaa. Arrintuna waxay noqonaysaa imaa yucadibuhum alla inuu cadaabo maxay tahay marka Ilaahay cadaabayo bian yumiitahum bilaa towbatin, towba la'aan Ilaahay inuu ku dilo waayo. Wa imaa yatuubu calayhim iyo Ilaahay inuu ka towbo aqbalo, waana laga towbo aqbalay. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban wey Ilaahay, oo shay walba Ilaahay maxalkiisa ayuu dejinayaa. Waa marka hadda noo ragga noo imaan doona oo noo soo socda ninka la yidhaahdo Muraarata ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umayata weeye. Qaswada Tabuuka ayay ka hareen, wehwehsi ayaana ka reebtay iyo ayagoo raaxa u iishay ee ayaga munaafiqnimo kama ahaynin. Haddana ayagu rasuulka calayhi salaatu salaam uma cudur daaranin sida ragga kaleentood. Amarkoodii marka waxaa la joojiyey 50 habeen ayaa arrintoodu taagneedoy towbadooda iyo midna aan laga hadlin. Dadkii ayaa ka hijrooday ilaa markaas kabacdi waxaa weeye towbadooda ay soo degto. Dhibankaas ayaa hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa.
Waana markaas hadda way noo soo socdaan oo way noo imaan doonaan weeye. 50kii habeen markii ay dhammaysteen, intii ka horaysana waxaa weeye wax raaxo la yidhaah midnaba aysan arag oo tacab shadiida ay ku jireen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbadoodii aqbalay. Uma taaba calayhim liyatuubuu in Allaha huwa tawaabu raxiim. Ta hadda noo imaan doonta. Marka qoladaasna ayaga toobadooda dib ayaa loo dhigaa how dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana noo soo socdaan. Marka qolo kale ayaase hadda maaragtay aanu gelaynaa intaan hadda qoladaas markaasi waxaa weye aanan ku tegin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa minhum usoo qadara munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masjid samaystay, diraaran dhib daraaddiisna u samaystay, iyo wa kufran kufrin daraaddeeda u samaystay, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geeyo, iyo wa irsaadan diyaargarayn ama u diyaargarow liman duul ay u diyaargaroobayaan xaaraballaaha Ilaahay la xarbaytama iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qabl hor. Walaa yaxlifunna qoladaasu way dhaaran oo way dhaaranow dha Ilaahay. Haddii maxaad ula jeedeen la yidhaahdo, waxay leeyihiin in aradnaa maa aradnaa ulama jeedin dhismaha masjidkan ila alxusnaa wanaag mooyaane, ficlo wanaagsan ayaan ula jeednay. Hase yeeshee wallaahu alla yashhadu allihii caalim ku ah weeye innahum ayagu lakaadibuuna inay been sheegaayaan dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddaan hadalkan hadal cusub weeye, ayadoo hadda qoladii markaasi ugu dambaysay dadka mutakhalafiinta ahay ay noo dhiman yihiin oo ayaga markaasi toobadooda dib loo dhigay. Koox munaafiqiina heeday arrimo ay sameeyeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oy dhagar iyo khadeeco ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa inay ku dhagraan ay doonayeen, laakiin u suurtageli weysayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ogeysiiyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa minhum usoo qadara munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masjid, masjiday dhiseen. Marka hadda masjidka maxay u dhiseen? Diraaran ow dha Ilaahay, dhib daraaddiisa, mudaaratan liahli masjidi Qubaa, masjidka Masjidi Quba la yidhaaho Madiine ku yimaada ku yaala ayay maaragtay dadkiisa inay ku dhibaanay rabeen, iyo wa kufran kufri daraaddiisa. Maxaa yeele waxay ku dhiseen masjidkaas amar uu leeyahay nin la dhihi jiray Abi Caamir Arraahib, si meeshaas markaasi ninkaas oo u yimaado oo qalcad ay ugu noqoto oo markaasi halkaas rasuulka iyo asxaabtiisa lagala dagaalo. Marka ninkaasu qisadiisa waanu sheegi doonaa. Ninkaas ayaa loo dhisay masjidkan. Nin gaala ayuuna ahay oo diinta nasaarada haysta oo raahiba ayuu ahay. Waxaa dhalaa la dhihi jiray nin la yidhaahdo Xandalata. Hase yeeshee waxa weeye ninkaanu nin xun ayuu ahay. Marka haddii aanu wax yar ka soo qaadanno, ninkan la yidhaahdo Abaa Caamir jaahiliyadii markii lagu jiray ayuu tarahub sameeyeyoo nimankaas markaasi suufiyada nasaarada ahow ka mid noqday. Dharkii cadcaday oo markaasi rahbaaniyadu ay qaadan jirtay ayuu xirtay, nasaare ayuuna noqday. Markii asagoo sidaas ah ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam Madiine uu galay nabigu, oo markii nabigu Madiine tegey ayuu Abuu Caamirkan wuxuu dhahay: maa haada diin aladii ji'ta bihi ou dhahay. Nabiga asagoo kasoo horjeeda ina u yimidoo waxau dhahay: war waa maxay diintan aad la timiday ou dhahay Muxamedow? Markaasaa nabigu waxau dhahay: ji'tu bilxaniifiyati yaan la imidow dhahay, diintii xaniifiyadaaheeday oo diinu Ibraahiim ayaan la imidow dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Abuu Caamir markaas waxau dhahay: fa anaa calayhaa u dhahay, taas anaa haystow dhahay, mana la imaanin. Markaasuu nabigu waxau dhahay: innaka lasta calayha u dhahay, waxaad haysata lama arkou dhahay, been baadna sheegaysaa. Abuu Caamir markaas waxau dhahay: bala walaakinaka adkhalta fi lxaniifiyati maa laysa minha. Nin kasta oo daalimhu waa doodaaya. Marka ninkaas waxau dhahay: aniga waan haystaa, laakiin Muxamedow adigaa maaragtay yaa soo dhex gelishay walaxaan ka mid ahayn ayaad soo dhexgelisay. Markaasuu nabigu waxau dhahay: wax aan sameeye ma jirto, anigu ayadii keligeedaan haystaa, ayadoo baylo ah oo naqiyo ah, ayadoo cad oo iftiimaysaan haystaa hw dha rasuulku. Abuu Caamir markaas waxau dhahay: amaatallaahu lkaadiba mina dariidan qariiban waxiidan ou dhahay. Labadayna ninkii been sheegaaya asagoo la buriyey oo qariib ah oo keligiisa Allaha dilow dhahay. Markaasuuna waxau dhahay: aamiinow dhahay, Allaha dilo. Haa, way ishabaaraaya, bal u fiirso, wuxuu iska dhigayaa nin khatarahoo maaragtay wax kusoo dad badanoo waxaa jira daalimiin ah oo ahlulbaatil ah oo iska dhigaaya wax maaragtay wax ayaga ahaynba inaysan jirin iska dhigaayo.
Oo xataa waxa weeye arrimahaasoo kale ku kacaya. Marka sidaas markuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxuu ku magacaabay ninkaas Abaa Caamir Alfaasiq uu ku magacaabay. Marka maalintii Uxud markii la gaaray, dagaalkii Uxud oo sanadkii saddexay ahay, dagaalkii Bederna asxaabtu markii hore ay ku guulaysteen oo naxdin iyo ay ka soo wajahday, ilaan waxa weeye gaalada iyo munaafiqiintu muslimiinta guushooda ma rabaane. Abuu Caamirkaas wuxuu nabiga ku dhahay, qoon ma arko, qoon ma helow dhahay oo adiga kula dagaalamaya, haddaan helo dad adiga dagaal kugu socda garabaan sii hayaa dhahay. Sidaas ayuu markaasoo ku jiri jiray ilaa qaswadii Xunayn laga soo gaaro oo sanadkii shanaad aheedoo, maya, waxaan dhihi lahay qaswadii Xunayn waxay ahayd sanadkii sideedaad oo markii Maka la furto ah kabacdii ahaaday, oo hadda mar dhawaataan soo mari jirnaba. Marka waxaa jabay nimankii la dhihi jiray halkaas joogoo Hawaasinta la dhihi jiray. Markay Hawaasin ay jabeen ayaa Abuu Caamir markaasuu quustayaa layidhi. Markaasuu cararay, wuxuuna ku cararay halkaas Shaam ayuu u cararay. Shaam marka uu caray oo halkaas uu joogo ayuu munaafiqiintii Madiine joogay ayuu hadal usoo dirsaday oo xiriir ayuu la sameeyey. Xiriirka uu la samaynaya wuxuu ku dhahay, waxaad ii diyaarisaan awood ii diyaariya, hub ha lay diyaarsho, masjid maaragtay ha lay dhisow dhahay. Masjidaa loo dhisaya, waana nin maaragtay shaydaankaasa masjid ha lay dhisow leeyahay. Ilaa waxaa laga yaabaa masaajidda bacdigeed in markaasi danagaara oo diinta islaamka ka baxsan in lagu fushanayo oo markaasi khayrba loo samayn. Anigu waxaan aadaya how dhahay ninka Qaysar la yidhaahdo oo boqorka reer Ruuma ayaan aadayaa, waxaan ka keensanayaa ciidan oo Ruumaana ayaan halkaas ka keenayaa, Muxamed iyo asxaabtiisana anaa Madiina ka saara u dhahayo, ciidan shisheeyaan kiina how dhahay. Markaasay masjiday dhiseen, masjidudiraar ah. Masjidka marka xagay ka garab dhisaayeen? Masjid Quba ay ka garab dhisaayeen. Awalu masjidin usisa wey markaas litaqwa way ka garab dhiseen munaafiqiintii. Marka masjidka markay dhammeeyeen ayay rasuulka calayhi salaatu salaam u yimaadeen, asagoo nabigu calayhi salaatu salaam isu diyaar garaynaya Tabuuka inuu aado, isagoo isu diyaar garaynaya. Markaasay waxay leeyiin, yaa rasuulallah, beentooda bal fiiri, af macaanay wadaan oo hoosna markaasi sakiinay ka wataan. Ilaahay rasuulkiisiyow, annagu masjidaan dhisnay, waxaana u dhisnay dadka cilladda qaba, dadka maaragtay xaajadu haysato meel dheer aan gaari karin, habeenka oo roobku da'aayo, in markaasi waxaa weye halkaas maaragtay dadka oo tabarta yar lahoon masjidu Quba soo gaari karin, in markaasi halkaas ay wax ku cibaadaystaan. Haddana waxaan jecelnahay yidhaahdeen inaad noo timaadid masjidkaasood noogu dukatid oon ku barakaysano oo barakana aad noogu ducaysid. Bal waxay ku hadlaayaan fiiri, shayaadiin weeye. Rasuulku markaas waxau dhahay, hadda anigu safaraan u socdaa. Ilaa rasuulka calayhi salatu salaam waxaan Ilaahay u sheegin ma ogaanayo, laakiin haddii safarkaas insha Allahu ka soo laabanno waan idiin niman fiicanow nabigu u malayha, waan idiin imaanaynaa, waana idinkugu dukanaynaa. Nabigu calayhi salatu salaam markii uu soo laabto, Tabuuka ka soo laabto, wuxuu soo dega meel la yidhaahdo Dii Awaan, meel la yidhaahdo waa meel oo maaragtay Madiina u dhow. Rasuulku hadduu ka yimaado safar waxaa weeye magaalada kuma soo guuray jirin. Markii halkaas uu yimiday degdeg bay qabaanoo hadda waxa weeye dhibay maleegayaane. Munaafiqiintiyaa nabiga u yimiday calayhi salaatu salaam, markaasay waxay ka su'aasheen inuu masjidkooda tago. Nabigu calayhi salaatu salaam qamiiskayga halay keenow dhahay, aan xirtee nimankaanaan maaragtay masjidka u tegaayo uu soo duceeyahay. Aayaddaanaa marka soo degtaa layidhi, ila Ilaahay baa dhowraya rasuulkiisa calayhi salatu salaam, waxyi buu wax ku ogaanaya. Hadda ciddaa hadda maanta waxay wax ku ogayaan balaayadaasna lala maleegaayo, haddee waxba kama ogaa karto. Arrintii markay saas u dhacday, nabiga Jibriila u sheegay khabarka masjidkan masjidudiraar iyo nimankan waxay ku tala jiraan. Rasuulku calayhi salatu salaam markii arrintaas loo sheegay, wuxuu u yeeray rasuulku calayhi salatu salaam rag saxaabadiisa ka mida, ninka la yidhaha Maalik ibnu Dukhshum iyo Macni ibnu Caday iyo Caamir ibnu Sakan iyo Waxshi, ninkii markaasi Sayid Xamse dilay, kadibna maaragtay ninkii kale Musaylamatulkadaab dilay. Markaasuu wuxuu dhahay, taga masjidkaas oo dadkiisu daalimiinta yihiin tagow dhahay, soona dumiya gubana ayuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam. Maxaa yeele masjidka sidiisaba wuxuu leeyahay ulajeedou leeyahay Ilaahay xaggiisa ee rasuulkiisa. Waxa weeye masjid masjid waaye, masjid wuxuu haddou dhaafo markaasi wixii loogu talagalay meel wuxuu noqonayaa shaydaanuu noqonayaa. Soo dumiya ayuu dhahay, gubana rasuulku. Way baxeen markaas iyagoo degdegaaya ilaa markaasi nima la yidhaha Bani Saalim ibnu Cawf ay ugaga tagaan oo ninkan la yidhahda Maalik ibnu Dukhshum oo ka dhashay.
Maaligaa markaas raggii kale waxau dhahay, war iika wax yar isugow dhahay, dab ayaan ka soo qaadanayaa cidda tane. Markaasuu reerkiisii u galay, markaasuu ka soo qaatay qoray holcaayou soo qaatay. Markii meesh la tegey ayuu munaafiqiintina halkiibay dhex fafadhiyaan masjidka shaydaanka, masjiduliraarka. Masjid maahina gola shaydaan weeye, sheentar weeye, amba waa tiyaatare. Markaasuu gubayaa layidhi, dab ayuu dusha ka saaray ilaa markaasi ay ka baxaan ayagoo cararaaya. Markaas waxa weeye waa gubay, waa markaasay asxaabtii raggi kale dumisay ku bilaabeen. Hadda nimankaanu hadda waxaas waxba lama ahanoo dhibkooda in nabiga wax u yimid waa ogyahay oo arrintii waa ogyahay. Markaasay cagaha wax ka dayeen. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu amray meeshaas in laga dhiga meel qashin qub ah oo markaasi baktiga iyo qumaamadaha iyo lagu tuuro. Arrintaas markay saas uga fashilantay munaafiqiintii, ninkii Abuu Caamir ahayna ou fashilmay. Abuu Caamir waxaa ku timiday inuu Shaam ou ku dhinto isagoo dariid ah, oo hadda waxaa weeye waa tii laga buriyey dhulkaas oo Xijaas waatou maaragtay uu tegey, waa laga buriyey. Markaas waxaa laga buriyey maaragtay Daa'if iyo dhulkaasaa laga buriyey. Marka arladaas Xijaas ayuu carar ku tegey oo haddana keligiisoo qariib oo cid la jirta aysan jirin. Ilaan markii hore uu asagu waxau dhahay, ama atallaahu lkaadiba mina dariidan qariiban waxiidan ou dhahay, rasuulkuna aamiinow dhahay. Asaga marka ishabaaraayey, habaarku sidiisaba xaqdarra hadduu yahay oo xaqdarra markuu qofku wax ku habaaro asagaa Ilaahay kusoo celaa. Wax badanna waa soo marnay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waladiina kuwii ittakhaduu samaystaa ka mida munaafiqiinta masjidan masjid samaystay diraaran dhib daraaddiisa, masjid kasta oo dhib in dad lagu dhibo ama wax lagu fasahaadiyo loogu talagalo masjidudiraarkaasou noqonaya, xugun masjidna yeelan maayo. Iyo wa kufran kufrinow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geeyo. Sababtoo haddii masjid dadka mu'miniintaa ku filan hadduu meesha ku yaallo ee dadkii la kala goobeeyo hadba meel qola loo kaxaynaayo, waxa weeye waxaa dhumaya shicaarkii iyo ijtimaacii islaamka ayaa dhumaya markaas. Marka taasoo kaleentoodo hadda aad arki karto caalamka islaamka xataa maanta arrintaas wax badanay ka taagan tahay, dadkiiboo la kala goobaynayo. Iyo wa irsaadan diyaargarayn ama korasho liman duul la koranaayo ama loo diyaargaraynaayo xaaraballaaha Ilaahay la xarbaytama iyo wa rasuulahu rasuulkiisa min qabl hor. Intaa masjidkaa la isay waa ninkaas hadda aan soo marayni. Haddana markii arrintii lagu qabsado waxa ay ku jawaabayeen uu Ilaahay sheegay, wala yaxlifunna way dhaaran oo way dhaaran ow Ilaahay, innahum ayagu lakaadibuuna kuwa been sheegaaya. Wala yaxlifunna way dhaaran way dhaaran ayagoo dhahaya, wallaahi in aradnaa maa aradnaa ula ma jeedin annaga masjidkan dhismadiisa ila alxusnaa ila alficlata alxusnaa, ficlo wanaagsan mooye. Rifqi ayaan masaakiintaan u dhimrinayn markii roobka iyo markii kulayl ka noqoto. Muslimiintana masaajidaan u waasicinaynaaho in muslimiintu masaajid badan ay helaan ayaan doonaynaa, danahaasna way ku hoos wataan. Marka cid walba Ilaahay qalbigeeda waa ogyahay. Dadka kala luminaya oo kala mujtamaca kala jiidaya ee waxyaabo sidaasoo kale ku khadeecaya, Rabulciisa la xisaabtami doono. Wallaahu allow dha Ilaahay yashhadu allihii caalim ku ah wey Ilaahay inahum ayagu lakaadibuuna inay been sheegayaan. Marka markay nabiga su'aasheen inuu masjidkooda tagane, aayadahan hadda noo soo socda ama ayaa maaragtay ka warramaaya wixii markaasi dhacay oo Ilaahay rasuulkiisa uu ka dhahay. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Asalaamu calaykum.